La doortaye duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhawow, soo dhawow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Sidiiran ku soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Sidiiran ku soo dhowow.
Dirkii boqortooyado waxaad tahay dowlad hore, taariikhduna waa daliil.
Anigu waxaan ahay Ugaas Caydaruus beesha reer Kubeer baan ka tirsanahay. Annaga waxaanu lagu yeeray waa markhaati, in aanu markhaati ka noqonno in la doortay Ugaas Faarax, in la doortay ayaanu markhaati ka nahay. Markhaati intaas annaga loogu yeeray, annaguna markhaati baanu ka nahay. Waxaanu la shaqaynaynaa ugaaska si dhow iyo si fog baa ula shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo doonaynaa ugaas, ugaaskaygii baa tahay, ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Puntland baa tahay, ugaas maxaa ahaye Cumar Jeerteen baa tahay, ugaas Cumar Xamuud baa tahay. Gaar ahaan waxaa ku doortay waa reer Cabdulla Faarax. Annaguna waa ku dooranay, waanu kala dooranay. Waxaan kaloo u celinaynaa mahad reer Cabdulla Faarax oo xaflad weligayaba aana arag maanta dhigay oo loogu yeeray, ayaguna waa mahadsan yihiin.
Meeshaan ugaas bay ahayd inaynu ku dooranno oo ku caleemo saarro. Ugaaskii waa soo dhoweynay, waana caleemo saaray, waana u ducaynay. Isima ahaan intii annaga nagaga soo hagaagtay intaasay u badnay, intiina waanu qabannay. Idinkuna intii aad qabateen oo intaa ka hawl badnayd waa ku mahadsan tihiin. Hadda iyo iyadoo cusubna ugaaska soo dhowow baanu leenahay. Waxa kanna caleemasaarkan iyo isinimadanna waaynu soo marray wax badan. Dadkaani dad badan bay wax badan ka soo caleema saareen baan u malaynaya. Ugaaska waxaan leeyahay horta ducada iyo soo dhoweynta iyo qaado, Allahana maaragtaa kugu guuleeyo.
Ugaaska maanta aynu ku caano shubnay waana u ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Cuqaashii iyo isimadii hadlay ayaa hadalkii dhameeyey. Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Puntland. Garabkaagaanu nahay, Ilaahay xilkaa kuga asturo, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inaad tiig iyo tamar iyo tayaba nagu soo kordhinayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha Cabdille ee caleema saartay ugaaska, hawshaa faraha badan iyo xafladdaas qiimaha badan maanta halka isugu keen yeedhay. Idinkuna Ilaahay baan idinka baryayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, waadna mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaad ugaaska la shaqaysaan. Ugaasku waa qof isimku uguma caqli badna dadka, laakiinse mas-uuliyad unbaa saaranoo dadka laga soo dhex saaray. Marka wax lala qabta buu qiimo yeelanaya.
Waxaan leeyahay Ugaas Faarax la talin mayo, lana dardaarmi mayo, laakiin waan u ducaynayaa xilka iyo mas-uuliyadda la saaray. Allaha ku asturo, Allaha u fududeeyo. Beeshii mas-uuliyaddan gogosheeda dhigtay oo golo keentay iyo ummadda Soomaaliyeed intuba waxa ay ka rajaynayaan oo ka filan karaan oo wanaaga dhammaantiis Allah ka siiyo, asagana Allah ku qahlo.
Waxaynu halkaan isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno Inaynu haddii Alla kurna la dooranno Ugaas Faarax Caabi Samantar Geelle. Wuxuu yahay hadda isweydiin mayno, beel dhan baa soo dooratay, inta is fadhiisatay oo tashatay yayir maanta yaa inoo noqon kara, inoona matali kara hawshaas? Waxaa inoo matali kara, inagana bixin kara marxaladaha ama duruufaha hadda adagoo maanta ka jiro gobolka, Ugaas Faarax baa inaga bixin karaa. Waxa weeye marka weydiin mayno waxa uu yahay, cid aan weydiinanaa ma jira, intaasaa inagu filan. Wixii yaqaanaan hadde waa yaqaanaan, waxaan aqoonna waxaa weeye intaasaa markhaati u ah. Ma badinaya hadalka, waxaan kusoo dhammaynaya hadal kusoo dhawaynayaa ugaaska. Xilka Allaha ku asturo. Ugaas, kusoo dhawow golaha ismada ee Puntland. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oo si wanaagsan oo niyad sami ah kula shaqayno, kuguna soo dhawayno.
Ugaasku waxa uu yahay waa naloo sheegay, intii naloo sheegay baana markhaati ka nahay annagu inuu yahay nin weyn oo mug leh oo miisaan leh oo tacliin leh oo runtii maaragtay isku filan oo wax badan kusoo kordhin kara runtii mujtamaceenna. Ugaasku intaasuu ku sifaysan yahay. Dhammaan waxaan ballan qaadaynaa marka insha Allah aan garab istaagno lana shaqayna haddii Ilaahay. Waxaan halkaas si gaar uga mahad celinayaa dhammaan intii afartii garjaho ka timid oo safar dheer soo gashay xilligan oo aad dareemaysaan, oo runtii ay u mudan yihiin isimada Siciid Harti oo halkaan nala fadhiya, Buuhoodle oo jirta qiyaas ilaa 200 kilomitir halkaa u jirta hadday kaba badnayn ayay ka soo caraabeen ama ka soo guureeyeen shalay subaxii. Intaa waxay u soo socdeen waxa weye waa garab istaaggeenna iyo kaalinta ay leeyihiin ay qaataan. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Soomaali waa baqaysaa ee Allaha ka badbaadiya burburka. Dad wacan Allah inoo dhiibo, kuwa khayr qaba Allah inoo dhiibo. Ugaas Faarax kugu maallay, kugu dhiibnay, kugu maal Faatax.
Aniga hadalkaygu waa un mahadcelin weeye maantay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa shaqooyinkiinnii iyo howlihii aad lahaydeen inaad u joojiseen oo safar usoo wada gasheen intiina badani meelo kala gedisan oo kala fog inaad xafladdaas aad nagala soo qayb gashaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradii ama beeshii aan ka soo jeeday oo abaabushay xafladdan, waqti gelisay, dadka dhammaantiina ay maantay marti u yihiin, sidaa quruxda badanna hawsha u qabatay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Inta joogtay iyo inta tagtayba waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, kuwii iswaafaqsan oo niyadoodu isku wanaagsantahan Allah naga dhigo, kuwii hal meel wada socdo oo wanaagga isugu heliya Allah naga dhigo, kuwii xumaanta iska maanaca oo hor istaaga Allah naga dhigo, kuwii ummadda cadaalad ugu shaqeeyana Allah naga dhigo. Taas ayaan xoojin doonaa insha Allah, taas ayaana ballan noo ah.
Waxaan rajaynaynaa marka isinkaan soo biirayna doorkiisa inuu qaadan doono haddii Ilahay idmo, wax fiicanna uu kusoo siyaadin doono insha Allah, maadaama mid kastoo inoo soo siyaada uu khayr ahaa. Deegaankan maanta waxa uu kulansaday khayr badan oo ay ugu horeysay xafladdan, oo ay ku xigto dad kumanaan kun oo Soomaaliyeed ah oo ka yimid gobollada Soomaaliya oo halkan iskugu yimid, oo dadka deegaanku sidaad la socotaanba ay u fidiyeen gacan ballaaran, ayagoo kaashanaya dowladooda iyo shacab ayagoo iskaashanaya intaba. Waxaan rajaynaynaa dadkaas deegaanka yimid oo aan dhulkooda laga lahayn insha Allahu tacaala in maaragtay wanaagooda iyo soo dhawayntooda, dadka abaarta ka soo hayaan wey dadkaan ka hadlaya, in maaragtay sidii loo sii dhawey soo dhaweynta inay socoto, amnigii in la ilaaliyo, oo maadaama dadkan ay ka yimaadeen meelo kala duwan inay xambaaraan fariintan, deegaan kastana la wacyigeliyo oo dadkaasu joogaan, maadaama dadkaasu ay yihiin dad ka kooban Soomaaliya oo dhan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaarta iyo dhibaatada Ilaahay naga saaro. Ismada iyo odayaasha iyo cid kastoo halkaan timidna waxaan rabnaa, maadaama lagu jiro maalmihii khayrka badnaa, in Ilaahayna aan u toobad keenno, Ilaahayna aan barino, Soomaaliyana Ilaahay aan barino, innaguna Ilaahay aan barino si dhibka iyo dhibaatada Ilahay nooga saaro.
In aan u duceeyo ugaaska, Rabbi inuu u fududeeyo xilka beeshu u igmatay. Doorashada noocaasi iyo niyadsamida ay beeshu xilka u siisayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Laakiin bulshada gobolka Mudug, ugaas, meel walba ha joogtee, waa isugu kaa timid maantay. Anigaa ugu socod gaabnaayo, 2 saacad baan usoo socday inaan munaasabadaada aan ka soo qayb galo. Ducadii nabadoonnadu waa ay dhacday, isimadu waa inoo hareen, ehlu khayrka meesha fadhiya iyaguna waxaan fili doonaa kolley uurka iyo laabtay kaaga ducaynaya in Rabbi masabkaas uu kugu asturo. Beeshii iyaga laftigoodu intay tale isugu baxday go'aansatay xilkaa inaad geedo oo cimaamadaas usha kaa saarayna, iyagana hal baan leeyahay. Halka aan leeyahay waxaa weeye, ugaaska haddii mas-uuliyad la saaray, haddee tiisii gaarka ahayd baa iyana baylaha noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa midda guud hadduu isaga waxay xigtada culayska asaadheen, tii gaarka ahayd inaad ka waraysaan. Si guud bulshada gobolka Mudug, ugaas, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay. Allah kuu fududeeya xilka aad qabatay.
Ugaaska cusub ee halkan maanta lagu caleemo saarayo in Ilaahay u fududeeyo shaqada loo maaragta loo xil saaray, Ilaahayna ku asturo. Run ahaantii, qof u shaqaynaya ama u soo baxay inuu bulshada u shaqeeyo waa mas-uuliyad aad u adag weeye, waa mas-uuliyad culayskeeda wadata, waa mas-uuliyad xisaabteeda wadata, mid adduun iyo mid aakhiraba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa ugaaska in Ilaahay u fududeeyo shaqadaasoo u sahlo. Inta badan sidaynu la wada soconno, muddooyinkan dambe aad ayaa waxaa isu soo beddelaya duruufaha dalka ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna deegaanadan hadda aynu ku nool nahay. Duruufahaas ayaa waxaa ka dhalanaya marka in dadku ay raadiyaan mas-uuliyaad dadka ku matala, sidii halkaanba laga xusay, siday xuquuqahooda ugu raadin lahaayeen. Waxaa xusid mudan, Puntland isimadu waxay ka mid yihiin iyo dhaqanku guud ahaanba lafdhabar weeye ka shaqaysa dib u heshiisiinta, qayb ka qaadata nabadda, qayb ka qaadata xoojinta dowladiska. Dadku marka ay inta badan soo xulayaan xilligan dambe nabadoonnada iyo isimada iyo waxaa laga yaabaa inay ku timid wax tirsasho ama wax tabid, waxyaalaha inta badan dadka soo dhex maraya. Laakiin xaqiiqda waxa ah duruufaha dalka ka jira markii la fiiriyo iyo mas-uuliyaadka yaalla, oo ay kow ka tahay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, oo ay laba ka tahay dadka isku hayntiisa bulshada ama reeraha soo xulanaysa isinka iyo nabadoonka, waa shaqo aada u baaxad weyn, waa shaqo u baahan in dadku ay qaybsadaan, waa shaqo u baahan in garbaha la isla qabsado, waa shaqo u baahan in la baahiyo oo dadka la gaarsiiyo mas-uuliyaddeeda.